Dowlad dhiskeedu waa waxay ka soo bilaabanaysaa wixii Cadaado ka dambeeyey. Ilaa 89 kursi ah ayaa halkan doorasho 25-ka bisha loo madsilan yahay ayaa ka dhici doonta. Dooryaradu sanadkan waxay hayaan rajo iyo isbeddel. Galmudugta cusub waxay u baahan tahay dad dhiig cusub mayaan camal ah ayay u baahan yihiin oo
Mustafa, soo dhawow. Galmudug doorasha ka socoto, tartan baaxad laa jiro, xisbiyadu way isku awood sheeganayaan. Doorka dhalinyarada waa mid noocee ah?
Nuux, waa mahadsan tahay. Caasimadda Galmudug inaan maanta joognana waa ku faraxsannahay. Runtii doorashada Galmudug waa doorasho aan isleenahay asbuucyadii ugu dambeeyay isbeddel weyn ayaa Galmudug ka jiray. Dhallinyarada oo anugu ka mid ahay, waxaan ka sharaxanahay mid ka mid ah xisbiyada dalka oo Ramaas, golaha wakiilada Galmudug oo ilaa 89 kursi ah ayaa halkan doorasho 25-ka bisha loo madsilan yahay ayaa ka dhici doonta. Doorka dhallinyarada runtii waa aad u firfircoon yahay. Israreebka xisbiyada ayaad ka dheexa kartaa in Galmudug isbeddel weyn uu ka dhacay, isbeddelkaasi oo dhallinyaradu hormuud ay ka tahay. Inta badan dee kuraastii dad 20 sano ama 15 sano ku fadhiyey ayaa kuraastii laga qaatay. Marka dhallinyaradu sanadkan waxay hayaan rajo iyo isbeddel. Galmudugta cusub waxay u baahan tahay dad dhiig cusub mayaan camal ah ayay u baahan yihiin oo ay ka qayb qaataan dowladnimada. Marka Galmudug runtii waxay ku jirtaa xilli jawi doorasho oo aad u fiican.
Dhalinyaradu kaalintooda marka mid noocee noqon kartaa? Ma u diyaarsan yihiin se hadday kuraasta kusoo baxaan mise si laab la kaco?
Absolutely. Dhalinyaradu dhalinyaro wax bartay oo jaamacado dalka iyo dibaddiisa ka soo baxa waaye oo isbeddelka hadda la jaan qaadi kara. Maxaa yeelay Galmudug dowlad dhiskeedu waa waxay ka soo bilaabanaysaa wixii Cadaado ka dambeeyey. Marka wixii Cadaado ka dambeeyey waa tobaniyo sano wax ku dhow. Marka isbeddelkaasi waxay u baahan tahay dhalinyaro da'yar oo u baahan in isbeddel la sameeyo Galmudug. Marka wayna ku dhiiranayaan, wayna capacity-goodana way leeyihiin.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, dhalinyaradaas kuraasta hadday kusoo baxaan oo kaleeto, maxaa laga filan karaa?
Runtii wax weynaa laga filan karaa. Waa dhiig cusub oo Galmudugta cusub la jaan qaadaya. Doorashada Koonfur Galbeed aan arkayna oo dad badan oo dhalinyaro ah kusoo baxeen. Galmudugna waa la mid oo isreereebka xisbiyada ayaad ka dareemi kartaa dadka yacni xisbiyada kusoo baxay inay dad da'yar yihiin. Marka isbeddel weyn iyo horumar iyo waxaa laga rajeynayaa Galmudugta cusub oo inay noqoto ayadana.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.